العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Waxaynu bilownay suuraddii 106aad. Iyadu suuratu Qureesh baa la yidhaah, reerkii bay ku magacaaban tahay. Iyaduna sidoo kale maki wey, waaba isxigeen labadoodan ilaa qaarkood mufasiriinta ay suurad isagaba dhigeen. Dabadeed waa maki iyadana rasuulka intuu Makal Mukarama ku noolaa suuradihii soo degay bay ku jirtaa. Aayadaheedu waa 4. Iyadu siday u hadashay waxa weeye iyaduna kuwaa kama foga. Waxaa suuraddan ay ka sheekaynaysa abaalyadii waaweynaa ee Eebbe sameeyey caza wajalla ee uu ku galladaystay reer Maka dushooda. Abaalyadaas oo ay ahayd noloshoodu laba safar bay noloshoodu ka koobantay. Midii waxay ahayd Yeman bay u safri jireen, midna Shaam bay u safri jireen. Jiilaal markay tahay qorraxda kulushahay, Shaam baa qabow way u safri jireen. Xagaa markay tahay qorraxdu qabowdahayna, Yemantaasoo kulul bay u safri jireen. Labadaa safar waxa ay ku keenaanee cuntaa ayay ku noolaan jireen. Waa la qiimayn jiray dunida oo dhan, oo markay xaggaa u safraanna ahlullaahi baa loo yaqaanay. Xaramka kan jaahiliyatan wa islaaman ayuu qiimi lahaa. Awal baynu soo marnay fii suurati Aali Cimraan, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Kolka meesha tan beyt qadiima oo qiimilay ahayd, kolkaa waa ahlullah iyo waa jaarullah naanaysihaasay lahaayeen. Kolkaa ilaa Yemanna waa laga xurmayn jiray, ilaa Shaamna waa laga xurmayn jiray. Inta waxay rabaan soo deegtaan bay nabadgelyo ku iman jireen. Labadaa safar tijaaranimo waxay kula yimaadaan oo dhar iyo dhuuni ah ayay ku dhaqnaayeen. Kolkaasaa gudahana amni iyo nabadgelyo loogu daray. Kolkaa labadaa safar ee midna ay Yeman u safri jireen, midna ay Shaam u safri jireen, ay tijaarada ku soo qaadan jireen, ay dabadeed taa ku ladnaayeen oy ummadaha intooda kale uga ladnaayeen. Taas waa lagu galladaystay nicmada. Nicmada labaadna waa xagga nabadgelyada, oo meesha tan xaramka ah ee Eebbe nabadgeliyey oo aan weli dhibaato iyo weerar midna ka dhicin, oo qoladii ugu soo dhowaatay waa kuwa halkaa yimid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore marka Xudaybiya hashu fadhiisatay, yaa rasuulku yidhi xabasahaa xaabisulfiil. Hashatan waxaa meesha ku reebay allihii maroodiga ku reebay dhanka kale oo xagga Muna ah ayaa reebay. Kolkaa meel nabadgelyo leh oo sugnaan leh. Kolkaa laba nicmaa la isugu daray, nabadgelyo ay gudaha magaalada dadka afarta koonaa laga qaadan jiray oo dhibaatada dhankaa iyo dhankaaba waa ka dhici jirtay. Wasadaqa allahu id yaquul awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shayin. Taa waa xaggii cuntada. Xaggii nabadgelyadana awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Kolkaa waxay ahayd nabadgelyadaas iyo waxaa la isugu daray ladnaanta xagga dhaqaalahaa. Labadaa nicmo waaweyn oo Rabbi uu ku galladaystay markii la xusay ayaa la yidhi falyacbuduu rabba haada albeyt. Beytka kan Ilaah ilaaliyey ee iyagana ay nabadgeliyo xurmo gaar ahaaneed ku heleen, Rabbiga beytkaa leh iyagana makaniyey, Rabbiga ha caabudeen wey. Iyadana saasay u hadlaysaa. Kolkaa waa suuratu Qureysho, suuraddii kama ay foga. Waxaynu nidhi taasi nooc abaalsheegada ayaa Quraysh ugu jiray oo dhibaatay u tabar waayeen iyaga ayaa laga daafacay. Tanna waxaa wey iyagii oo la ururiyeyo dalkooda baad iyo biyo saasoo badan ma ayan lahayn, laakiin labadaa safar waxay kula yimaadaan ayay ku ladnaayeen. Kolkaasaa nicmo nabadgelyana Alla siiyey. Kolka Allaha sidaa yeelay iyagana ururiyey, nicmadaana ku galladaystay, ha caabudeen wey. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabaya bismi illaahi alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi liiilaafi Qurayshin, Quraysh ururinteeda aawade. Waayaab suuraddii oo dhan baa waxay ka bilaabataa xaraf jaar. Xaraf jaarna in meel lagu xidho ku tacalluquhu ku saabsan yahay. Mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihiin.
In ay ku xidhan tahay fajacalahum ka casfin maakuul. Suuraddii hore ficilkii noogu dambeeyey fajacalahum ka casfin maakuul waa lagu tacallujin karaa, waxaa kaloo lagu xidhi karaa falyacbuduuda ka dambaysa. Markaad fajacalahum ku tacallujisid, fajacalahum ilaa asxaabulfiil wuxuu ka yeelay ka casfin bal maakuulin la daaqay. Muxuuna uga yeelay? Liiilaafi qurayshin, inuu Quraysh ururiyo aawadeed. Maxaa yeelay haddaan ninkan ciidamadiisii la baabi'in Qurayshi ma urursana oo magaalada waa ka baxeen, buyug baayug baa ku dhacday, beledkoodii baa la dumin lahaa, ciidamaa galay. Kolkaasaa la yidhi haddaydaan dagaal qabin ka baxa magaalada. Kolkaa dhagaxyo korkood bay fuulaan. Kolkaa dumintan la baabi'iyey Abraha iyo raggiisi iyo maroodiga iyagii bay ururin u tahay, oo kolka ninkii la baabi'iyey bay soo urureen, nabadgelyo u degeen. Kolkaa cillada midkaa bal la daaqay looga yeelay iyagii baa lagu ururinayay. Liiilaafi qurayshin, Quraysh ururinteeda aawadeed baa rabbi asxaabulfiil ballo daaqdoo kale uga yeelay. Iilaafihim, iyaga isu ururintooda oo ay kulmaan. Xaggee ka kulmaayaan ama sababtee u kulmaayaan? Waxay u kulmaayaan rixlata shita, xagaaga safridiisa ilalyaman loo safro, iyo wasayfi wa rixlati sayfi, jiilaalka safarkiisa ila Shaam loo safro, oo min ajli tijaara inay dhar iyo dhuuni kala yimaadaan aawadeed yay u safraayaan. Kolkaa labadaa safar waxay kula yimaadaan bay ku dhaqnaayeen. Kolka haddii colkiina laga caabiyey, dheefaan dalkooda ka bixinna loo keenay oy nabadgelyo kula yimaadeen, kolka halkaasay ka urureen. Colkii waa laga dhiciyey, dheefaan dalkooda aalinna waa loo keenay. Kolka halkaasaa Quraysh lagu ururiyey si ay meesha u degnaadaano rasuulka uga dhasho oo markaa nubuwada iyo risaalada iyo arrintan weyn ay u bilaabato. Kolkaa taasi waa guul iyo gallad gaar ahaaneed iyaga loo galay. Mar haddii sidaa loo galay maxaa la gudboon? Falyacbuduu rabba hada albeyt, ilaaha sidaa u yeelay inay caabudaan liiilaafi Quraysh. Kolkaad falyacbuduu ku xiriirisidna waxaa weeye falyacbuduu Quraysh ha caabudeen rabba haada albeyt, beytka kan oo kacbada ah oo kana rabbigii ha caabudeen. Maxay u caabudayaan? Liiilaafi Quraysh, Quraysh ururintii la ururiyey aawadeed rabbiga ha la caabudeen. Iilaafihim, iyaga ururintooda laysu dumee la ururiyey, rixlata shitaa'i, xagaaga safridiisiyo wasayfi, jilaalka safridooda laysaga dumay iyagii. Falyacbuduu ha caabudeen wey rabba haada albeyt, beytkan oo kale rabbigii wey. Meeshaana waxaad ka fahamtay marka qiblada loo jahaysanayo ee la tukanayo la yidhi meel aad joogtidba waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, dhankiisa marka wejiga la aadinayo ama marka xajka iyo cumrada la gudanayo lagu wareegeysanayo awaamir allaa la fulinaya. Kolkaa weligaa waxaa loo dan leeyahay kacbada nafteed iyo dhagaxa hamoodi. Aayaddaana caawa ku bartay falyacbuduu rabba hada albeyt. Kelimatu rabbi haddii laga tegi lahaa falyacbuduu hada albeyt ay noqon lahayd, nabad bay ahaan lahayd. Waxaad ogaatay waxaa loo dan leeyahay alla inuu yahay goorta la wareegeysanaya. Isagaa yidhi walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, isagaa meesha ha lagu wareegeysana yidhi. Marka la tukanayo wejiga la aadinayana isagaa ina yidhi fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam. Kolka amar layna faray ayaynu fulinaynaa. Taa waxaad kaga caafimaadaysaa mustashriqiinta iyo masiixiyiinta, muslimiinta iyo islaamka cadowga u ah goortay leeyihiin dadka kale waxaad ku ceebaynaysaan dhagax la caabuday, idina dhagax baad caabudaan wey. Ma caabudna dhagaxeer, dhagaxa rabbigiisaan caabudna. Falyacbuduu rabba haada albeyt, waxaanu agtiisa ku samaynana ama dhankiisa haddaan aadnana amar baanu fulinaynaa. Waxaa taa ina fahamsiiyey Cumar radia allaahu canhu intuu dhunkaday xajarul aswadka ayuu yidhi wallaahi calimtu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka maa qabaltuka abadan buu yidhi. Waa xajarul aswadku sanka ku haya. Kolka itibaac lirasuulillah iyo tanfiid liawaamirillah yaa camaasha loo samaynayaa. Dan gaar ahaaneed dhagaxa lagama leh, waxa la caabudayaana dhagaxa ma aha, waxna taabashadiisa kuma taag. Tii la yidhi meesha taabta oo ah xajarul aswadka oo tacaaliim islaami ah ee ma aha iyada meeshaad ka soo gaartaaba iyo dhagaxan haddeer la sameeyey ee balaadka ah ku dhegdhegidiisu qiimi ma leh. Falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyt, beytkan oo kana rabbigii ha caabudeen. Aladii rabbiga, nicmadii labaad wey. Taa waa ururintii la aruuriyey ee cadowgoodiina laga caabiyey, cuntana dibadda looga keenay. Aladii nicmadii labaad wey Aladii rabbi ha caabudeen adcamahum quudiyey min juucin baahidii haysay, oo dalkoodu beer ma leh oo warshado ma leh oo masaaniic ma leh, kolkaa baahi baa haysay, baahidii laga quudi oo rixlata shitaa'i wasayf bay baahidii kaga caafimaadeen. Wa aamanahum allaha nabadgeliyey min khawfin bakdin, oo Abraha waa tii la baabi'iye shimbiraha laga horgeeyey. Kol haddii amni la siiyey oo cadowgoodii la caabiyey oo meel aamina rabbi dhigay oo dhibaatadii dibadda uga iman lahayd laga dhiciyey, tii gudahana ay heleen. Barwaaqada labadaasay ka koobanta, waana labadii Nebi Ibraahim uu ku alla baryey ee uu yidhi warsuq ahlahum min athamaraat ijcal hada albalada aaminan. Bal Nabi Ibraahim arag xigmadiisii meeshoo bannaan buu ku alla baryayaa, rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Labadanuu alla weydiiyey nabadgelyo iyo cunto. Waxa weeye labadaasay magaalo ka koobmi karaysaa. Haddayan magaalo cunto aalin cid u soo hoyan mayso, haddaan nabadgelyo oolina la isku gowracayaana cid u soo hoyan mayso. Kol hadday cuntiyo nabadgelyo hesho magaalada, Nabi Ibraahim baa taa ina baray. Kolkaa labadii baa hir gashay. Kolkaasaa la yidhi aladii rabbiga adcamahum quudiyey min juucin baahidii haysay ee wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsibtii, allaha ha caabudeen wey.